أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. كتاب رياض الصالحين جزء لباد ayaan ku jiray awalkiisa. Waxaan soo gaarnay baabu xaqi zawji cala almar'ati, ninka xaqiisa uu xaaskiisa ku leeyahay, baabkaasaa soo gaarnay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Alrijaalu raggu, qawaamuuna kuwii istaagid badan weeye, maamulid badan, cala annisaa'i haweenka, bimaa fadala Allahu bacdahum calaa bacdin, ay bifadlillaahi, Ilaahay fadligiisa kala fadlidiisa, bacdahum qaarkood u fadilay, calaa bacdin qaarka kale, wa bimaa anfaquu wixii ay nafaqeeyaan ee biinfaaqihim nafaqayntooda, min amwaalihim xoolahooda ay nafaqeeyaan. Faasaalixaatu haweenka saalixaadka ee wanaagsani, qaanitaatun weeye kuwii mudiicaad ah oo maaragtay rabbigooda adeecsan, xaafidaatun kuwii xifdiyey weeyaan ee zawjkooda xifdiyey, lilgaybi maqnaanshaha, bimaa xafida Allahu, Alla wuxuu ku xifdiyey. Marka aayaddan waxay ka hadlaysaa yani tafdiilka ragga iyo haweenka, iyo raggu inay yihiin qawaamuuna cala nisaa inay yihiin. Marka qawaamada waxaa weeyaan raggu ilzaaminta ay ku laazimin hayaan haweenkooda Ilaahay xuquuqdiisa ay ku laazimin hayaan, sida faraa'isha oo kaleeto ay ku laazimin hayaan. Way inoo iman doontaa waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha, aayadahaasa inoo iman doona. Marka inay uu qofku inuu ninku ku laazimiyo faraaisha Ilaahay xaaskiisa inuu ku laazimiyo iyo haweenkiisa, inuu mafaasida ka reebo, taas ayay qawaamadu imanaysaa. Qawaamuuna kuwii uqumid badan weeye oo istaagid badan, maamulid badan, cala nisaa'i haweenka, oo farahaya oo ku laaziminhaya Ilaahay faraaishiisa, iyo inay ka reebaan waxyaalaha mafaasida ahee ka dhacaysa ay ka reebahayaan. Marka inay raggu sidaa yeelaan waajib bay ku tahay. Waxaa kaloo qawaamadii ay imaanaysaa oy noqonaysaa infaaqa, xagga infaaqa haweenkooda inay nafaqeeyaan, kiswa iyo aradbax ay siiyaan, maskan iyo meel ay maaragtay ku hoydaanna ay u diyaariyaan. Sababka waajibinhaya inay raggu u istaagaan qawaamadaas waxaa weeyaan Ilaahay fadlidiisa, qaar ragga uu fadilay haweenka uu ka fadilay, haweenka uu Ilaahay ragga uu fadilo haweenka uu ka fadilay, sida wilaayada oo kaleeto, madaxtinimada Ilaahay wuxuu ku fadilay ragga oo haween madax lagama dhigahayo. Nabinimada iyo risaalada rasuul maaragtay haween lagama dhigin, Ilaahay wuxuu ku fadilay raggu ku fadilay inay nabiyaal noqdaan ama rasul ay noqdaan laga dhigo. Waxaa lagu fadilay ragga, waxyaala lagu fadilay ay ka mid tahay jihaadka oo kaleeto, acyaadda imaatinkooda oo kaleeto, jumcooyinka, aljamcu walcaqlu, yani alcaqlu warazaanatu, ragga caqliga uu leeyahay iyo razaanada kaadsinyaha iyo deganaanshaha ayuu Ilaahay ku fadilay. Wuxuu ku fadilay sabirka iyo adkaysiga, jaladka xoogga, alladii laysa linnisaai milahuna milahu, yani raggu inuu ka sabir badan yahay haweenka, uu ka xoog badan yahay, waxyaala aan maarata haweenka ka sabir badan yihiin kana xoog badan yihiin, haweenku waxayna qaban karaan ay raggu qaban karaan. Sidaas oo kale Ilaahay wuxuu ku khasisay ragga oo uu maaragtay ku gaar yeelay nafaqada haweenkooda ay nafaqeeyaan, haweenkooda ay nafaqeeyaan, oo islaantu hadday xoolo kasta haysato waxba waajib kuma aha inay ninkeeda nafaqeyso. Maarata haweenka keliya ma ahee, nafaqaad fara badan oo maaragtay ka dheer ka dheeri ah wixii gurigiisa ku nool oo dhan inuu nafaqeeyo ayaa waajib ku noqonaysa ninka. Arrintaas marka waxaa lagu ogaaday dhammaanteed inuu ninku yahay kalwaali wasayidi liimraatihi, haweenaysa inuu u yahay sida waaliga shacabkiisa uu u yahay ee looga dambaynhayo ee amarkiisa iyo nahyigiisa ay u socon hayaan, sayidka uu u socon hayo ayuu ninku wuxuu u yahay islaantiisa maarata sida sayid oo kaleeto u yahay. Iyaduna waxay ku tahay caaniya, asiira, khaadima, inay ninkeeda u adeegto ay tahay nima qof kale aan maarata ayna u dhaafi karaynin. Marka wadiifada ninku waxa weeyaan inuu isu taago Ilaahay wixii uu maaragtay uu ka dalbay oo istircaa maaragtay wuxuu Ilaahay uu maaragtay raaci ooga dhigay inay ninkaa wadiifadiisa weeye.
Haweenka saalixaadkuhu waxay yihiin kuwa adeeca rabbigooda adeeca, ninkoodana adeeca, xataa marka uu maqan yahayna adeecahaya, ninkooda adeecahaya, oo naftooda xifdinteeda iyo maalkiisa xifdintiisa iyo awlaadiisa ayay maaragtay xifdinhayaan, ayay xifdinhayaan. Marka Ilaahay wuxuu ihi: alrijaalu raggii qawaamuuna kuwa uqumid badan weeye, u istaagid badan xifdinta iyo yani ilzaaminta ay uu ku laaziminhaya raggu ay ku laaziminhayaan haweenka faraaisha ay ku laaziminhayaan, ay ku laaziminhayaan waxyaalaha mafsadada ka tegitaankeeda ayay qawaamo ugu yihiin weya, kuwa maamulitaan badan weeyaan. Bimaa fadala allahu bacdahum calaa bacdin, ay bifadlillaahi, Ilaahay fadlidiisa, bacdahum qaarkood uu fadilay oo raggii ah calaa bacdin qaarka kale uu ka fadilo, haweenkii uu ka fadilay. Arrimaha aan soo sheegnay baana Ilaahay uu kaga fadilay. Wa bimaa anfaquu, ay biinfaaqihim, nafaqayntooda, amwaalahum xoolahooda ay ku nafaqaynayaan, taana Ilaahay ragga wuu ku fadilay. Fasaalixaatu haweenkii wanaagsanaa qaanitaatun ay mutiicaatun kuwa adeecay weeye lilaahi tacaala, alla kuwa adeecay weeye. Xaafidaatun lilgaybi, haybkana kuwii xifdiyey weeye oo mutiicaatun liaswaajihina bay markaas yihiin kuwa raggooda maarata adeecsan. Bimaa xafida allaahu, Ilaahay wixii uu xifdiyey, Ilaahay wuxuu xifdiyey xifdintiisa ayay maaragtay ay xifdinhayaan iyana ay xaafidiin ku yihiin wey. Leanna iyagu waxaa la xidhiidha shaydaan iyo naf baa la xidhiidha, marka naftaas alamaara bisuu'i weeyaan. Marka Ilaahay baa ku xifdinhaya iyaga, wuxuu Ilaahay uu xifdiyey ba iyana xifdinhayaan markaas, oo ah mukhaalafadii ninkooda inay daba maraan oo zine iyo wax ku dhacaan ayuu Alla ka xifdiyey. Marka xaafidaatun lilgaybi bima xafid Allah wey. Wa ama alaxaadiidu fa minha waxaa ka mid ah xadiidu Camar ibn Alaxwas asaabiqi fi lbaabi qablahu, xadiidkii aynu ku soo marray baabkii hore ayaa baabkana yani munaasib u yahay wey. Wacan Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: idaa daca arajulu ninku markuu u yeedho imraatahu xaaskiisa markuu u yeedho ilaa firaashi gogoshiisa markuu ugu yeedho, oo falam ta'tih aynan imaanin oo islaamtu ay diido, oo fabaata uu baryo khadbaana calayha isagoo u cadhaysan uu baryo, lacanadha almalaa'ikatu malaa'igtaa lacnadaysa xataa tusbixa intii ka waabarisato, ilaa waagu ka baryahayo malaa'igta Ilaahay baa lacnadaysa islaantaas. Hadduu ninku u yeedho xaaskiisa gogoshiisa ugu yeedho inuu maaragtay la seexdo daraaddeed oo ay diiddo iyana xaggaa kale ay tagto, oo sidaa isagoo ku cadhaysan uu haweenkii ku baryo, malaa'igtaa lacnadaysa ilaa waagu ka baryahayo. Wa fii riwaayatin lahumaa idaa baatat, haddii ay barido, idaa baatat almar'atu haweenaydu haddii ay barido oo waagu u baryo haajiratan xaal ay tahay mid ka haatay ka fogaatay firaasa zawjihaa zawjkeeda firaashkiisa, lacanatha almalaa'ikatu malaa'igta ayaa lacnadaysa xataa tusbaxa intuu waagu ka baryo ay ka waabarisato waay. Wa fii riwaayatin qaala rasul lahi wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: waladii Ilaahay nafsii naftaydu biyadihi gacanta ay ku jirtaan ku dhaartee, maa min rajulin ma jiro oo yadcuu u yeedhahaya imraatahu xaaskiisa u yeedhaya ilaa firaashi gogoshiisa ugu yeedhahaya, oo fatabaa calayhi ay diidayso, ilaa kaana wuxuu ahaanayaa aladii fi samaa'i Ilaaha xagga sare jiraay saakhidan calayha mid u cadhaysan xataa yardaa canhaa intuu ninku raalli ka noqdo, intuu raalli ka noqdo. Ilaaha samada jira ayaa u cadhaysan. Malaa'igtu maxaynu kusoo marray? Malaa'igtu ilaa inay lacnadayso. Riwaayadan dambena waxaa weeyaan inuu Ilaahay u cadhoonhayo, Ilaahay laftiisa u cadhoonhayo maarata, lianna xaq weyn buu ku leeyahay. Marka xaqa weyn ee ku leeyahay ma ayna gudanin, markaas Ilaahay baa u cadhoonhaya. Waladii nafsii biyadihi, Ilaaha nafteedu gacanta ay ku jirtaa ku dhaartee, maa min rajulan ma jiro oo yadcuu u yeedhanhaya imra'atahu xaaskiisii ilaa firaashihi gogoshiisa ugu yeedhanhaya, oo fata'baa calayhi ay diidayso, ilaa kaana wuxuu ahaanayaa aladii fi samaa'i Ilaaha xagga sare jiraayo saakhidan calayha mid u cadhaysan. Ilahay baa u cadhoonhaya xataa yardaa canhaa intuu ka raali noqdo, nin maarata ninkii uu ka raali noqdo ayuu cadhadaas ay soconaysaa. Marka adilada faraha badan ee ana tustay Ilaahay inuu kor jiro ayuu xadiidkani ka mid yahay. Ilaahay inuu maaragtay samaawaadka iyo carshigaba uu kor ka jiro ayuu xadiidkan adiladeedii yahay. Laakiin ma aha sida ay qolyaha qaarkood ay yidhaahdeen, walaysa almuraadu biqowlihi fi samaa'i ay mulkuhu fi samaa'i, qolyaha saa ku ta'wiiliyeen. Ilaaha milkigiisa uu samada jiro baa loo jeedaa bay dhaheen, ee Ilaahay kor ma jiro. Xagee bu jiraa? Hoosa haye dhinacyaha maba jira miya? Way wareeriyeen soo maha aayadda macnaheeda way wareeriyeen.
Ilaahay kor ma jiro oo hoos ma jiro oo midig ma jiro oo bidix ma jiro. Waxaa maxaa la dhahaa? Soo waxaan jirin maaha waxaas. Ilaahay wuxuu isu sugay, nabigiisu u sugay baan u sugaynaa anagana yaan u sugaynaa. Ya Ilaahay wuxuu sheegay qur-aankiisa uu ku sheegay inuu maaragtay carshigiisa ka sarreeyo, istawaa calaa carshi. Nabiguna sala allahu alayhi wasalam waa kan ahaa xadiidka, yani kana aladii fi samaai saakhidan calayha xataa yarda. Marka Ilaahay wixii uu sheegtay nabigiisuna uu ku sheegay taasaynu inagu qiraynaa, ma leexinayno, ma tafsiirayno, ma inkirayno, maaragtay ma tamhiilinayno oo tusaale iyo kama bixinayno, maaragtay mithaal kama bixinayno. Marka sidaasaan ku rumaynayna, maarata ku badbaadaynaa Ilahay idankiisa. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أيضا أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu yihi: laa yaxilu xalaal ma aha limra'atin haweeney, laa yaxilu limra'atin haweeney xalaal umaha an tasuuma inay soomto walxaal zawjuhaa ninkeedina shaahidun uu yahay mid jooga oo goobjooga uu yahay, ilaa biidnihi inay isaga idanka qaadata mooye. Soonkaasi waa soonka sunnaha ee soonka tadawuca weeye. Amaa soomku hadduu farad yahay cidna looga haybaysan mahayo ka xaq badan oo markaasi de isaga laftiisa waxaa loo ogol yahay markaa isaga inuu isagana soomo bishii Ramadaan waa laga soomaya. Hadday qado maaragtay soomaysana waa sidii oo kaleeto. Marka laa yaxilu limra'atin an tasuuma inay soomto zawjaha shaahidun ilaa biidnihi inay idanka qaata mooye. Walaa ta'danu fii beytihi gurigiisana u ogolaan mayso ilaa biidnihi isaga idankiisa mooye. Naagta ninka hadduu yidhaahdo heerkayga yaan iga soo gelin waxaan anigu raalli ka ahayn, hebel raalli ma ka tahay inaan soo daayo, hebella raalli ma ka tahay inaan soo daayo, saas. Marka qofku uu isagu raalliga ka yahay unbay sii daynaysaayo gurigii loo ogolaan hayaa. Muttafaqun calayhi. Wa hada lafdu lbukhaariyi, Bukhaari lafdigiisi wey. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu uhi: kullukum raacin, warsaad u dhan tihiin bani aadamow waxaad tihiin raaci baad tihiin. Wa kullukum mas'uulun can raciyatihi, nin la arkaba yani mas-uuliyad wuxuu raaciga ka ahaana waa la weydiino, waa su-aal baa la weydiin. Wa kullukum mas'uulun can raciyatihi, raciyadiisa qof walba waa la weydiin. Waalamiiru raacin, ninka amiirka ah ee madaxda ah waa maaragtay raaci weeyaan. Imaamka caamka ah ma ah, waa ka hooseeya ninka amiirka ah raaci weeyaan. Wاrajulu raacin calaa ahli beytihi, beytkiisa dadka jooga ayuu raaci u yahay ninkuna. Wاlmar'atu raaciyatun, haweeneyduna waa raaciyado calaa beyti zawjihaa, ninkeeda gurigiisa ayay raaci ka tahay iyo waladihi caruurtiisa. Fakulukum raacin, dhammaan waxaad tihiin raaci. Wa kullukum mas-uulun can raciyati, nin walbana raciyadiisa waa la weydiinhayaa inuu u istaagay waajibkii laga rabay iyo inuu isaga u istaagin ayaa la warsanhayaa. Marka jawaabtii marka adigaa jawaabhaya markaas markii arrintaa lagu weydiiyo da wixii aad samaysay maad ku jawaabin. وعن أبي علي طلق بن علي رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu uhi: إذا دعا الرجل ninku hadduu u yeedho zawjatahu xaaskiisa hadduu u yeedho lixaajatihi dantiisa hadduu ugu yeedho falta'ti haw timaado, wain kaanad haba ahaata cala tanuuri foornadaba ha ku jirtee, kibistii iyo canjeeradii ha dubaysee, haddii uu ninku u yeedho haw timaado. Rawaahu Tirmidiyu wالnasa'iyu waqaala Tirmidiyu xadiiثu xasanu saxiixu, lianna baahidta ka weyn. Hataa hadday jikooniga ku jirto usoo bax baa lagu leeyahay u imow haddii kuu dhawaaqdo. Idaa daca arajulu zawjatahu lixaajatihi hadduu ugu yeedho falta'ti haw timaado, wain kaanad haba ahaato cala tanuuri foornada ha ku jirta iyo meesha jikade. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu uhi: low kuntu aamiran axada, haddaan ahaan lahaa mid amrahaya qof an yasjuda liaxadin qof kale inuu usujuudo, la amartu waxaan fari lahaa almar'ata haweeneyda an tasjuda lizawjiha ninkeeda inay usujuudo. Horta qof bani aadama in loo sujuudaayo ma banaano, xaaraam waayo. Laakiin qof un haddii la dhihi lahaa qof kale ha u sujuudo, haweeneydaan fari lahaa inay ninkeeda u sujuudo, ma banaane ah. Rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiidun xasanu saxiix. Intaasoo dhan waxay una tusinaysaa un yani ninka xaqiisa weynanka uu wen yahay unbay adiladaasi ina tusinaysaa. Can Umi Salamata radia allahu tacaala canha qaalat waxay tidhi: qaala rasuul lah wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: ayumaa imra'atin haweeney kasta oo maatat dhimata wa zawjahaa zawjkeeduna canhaa raadin uu ka yahay raalli, dakhalat iljannata jannada ayay gelaysaa. Qof kasta oo dhimata iyadoo ninkeedu raalli ka yahay jannaday gelaysaa. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasan.
Sheekh Albani raximah llahu tacaala xadiidkan waa daciifiyey, wuxuu ku daciifiyey daciifu ljaamica, xadiidka raqamkiisu yahay 2227, raqamkaasuu ku daciifiyey. Wadacafa Ibnu Maajah sidaasoo kale, iyo wadaciifi Ibni Maajahna waa ku daciifiyey, xadiidka 407 ayuu ku daciifiyey. Walsilsilati daciifatina wuxuu ku daciifiyey xadiidka 1426, raqamkaasuu isagana ku daciifiyey. Marka xadidku daciif waa. Wa can Mucaadi bni Jabalin radia allahu tacala canhu can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: laa tu'dii, yaysan dhibin, imra'atun haweeney zawjaha, ama laa tu'dii ma dhibto, imra'atun haweeney zawjahaa ninkeeda ma dhibto, fi dunyaa adduunyada kuma dhibto, ilaa ay ku dhibto qaalat waxay tidhahdaa zawjatu haweeneydiisa min alxuurilciini, gabdhaha jannada jooga ee xuurulciinta yaa waxay dhahaysaa mid ka midi: laa tu'diihi ha dhibin, ninkan kada ha dhibin, qaatalaki illaahu allaha ku dile eh, fainamaa huwa ninkani cindaka agtaada dakhiilun waa marti buu ku yahay, waa nin marti buu ku yahay agtaada ku yahay, ha dhibin. Yuushiku wuxuu u dhow yahay ama yuushiku wuxuu u degdegahayaa an yufaaraqaki ilaynaa, inuu annaga noo soo kaa dhaafo oo xagganaga uu usoo kaco usoo safro, safartiisii inuu xagganaga ay ahaataa mar dhow dhici kartee, ha dhibin bay dhihi. Rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiisun xasan. Saas buu xadiidkan yidhi nabigu sala allahu alayhi wasalam. Marka haddii ninkii maaragtay adduunka joogay islaantii markay islaantiisii ay dhibto, ay xuurulciintii halkaa joogto islaantii ay kasoo lacnadayso, soo arrin khatara maha. Markaas ha dhibin, ilaa waxaa laga yaabaa mar dhow inuu kusoo dhaafee. Saas wey. Laa tu'dii ma dhibto imra'atun haweeney zawjahaa ma dhibto fi dunya adduunyada, ilaa qaalad waxay tidhahdaa zawjatuhu min alxuuri lciini, haweenaydiisa xuurulciinta ka mida, laa tu'diihi ha dhibin, qaatalaki illaahu allaha ku lacnadee, allaha ku dile, fainamaa huwa cindaka dakhiilun marti buu kuu yahay, yuushiku wuxuu u dhow yahay an yufaaraqaki ilayna, inuu anaga noo soo kaafaaruqo xagganaga kuusoo dhaafo ayuu u degdegahayaaye. Rawahu Tirmidi. Wa can Usaamata bni Zaydin radia allahu tacaala canhu can nabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: maa taraktu kama tegin bacdii aniga gadaashay fitnatan fitna kama tegin, hiya iyadu adaru ooga dhibaato badan cala arijaali ragga min annisaa'i haweenka. Fitna ooga badan ragga, fitna yacni la fitnoobo oo diinta laga fitnoobo wax ooga daran haweenka, lianna qofka kada shahwaa ku abuuran, islaantiina shahwaa ku abuuran. Haddii sharciga sida uu yahay aan la raacin oo haweenkii iyo raggii laysku sii daayo, laysdhex mulaaqa sida aynu hadda inagu nahay oo kale zamankeennan, ama laysku keliyeysto, ya qofku ninku waa fitnoobahayaa, gabadhuna waa fitnoobaysaa, soo ma? Marka fitna ooga daran haweenka ragga oogama tegin buu nabigu sala allahu alayhi wasalam. Marka khatar waa marka yaan yani lala jeclaysan, ha laga cararo. Yani waxaa laga fitnoobayaana diinta weeyaan. Hadda qofku hadduu zina ka dhaco waa fitnoobay, sooma? Oo ama isha ka fitnoobo, dhegtuu ka fitnoobi. Hadda intay lasoo qaato heese iyo waxyaala qalbiga dhaqaajiya oo maaragtay xasaasiya qof ku kiciya ayaa dhagaha la gashan, oo dhalinyartu ay dhagaha gashanayaan, xataa dhegaysadkooda ay dadka ka qarsanayaan. Marka arrintaas halis waa. Marka hadday noqoto heesahoodii oo la dhegaysto fitna waa, suuradoodii fitna waay oo la daawado, muxuu ahaa iyaga oo lala keliyoobo oo lala jogaayo fitna weeye. Marka nabigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: ma taraktu bacdii fitnatan fitna oogama tegin hiya adaru cala arijaali min annisaa'i, haweenka fitna ka badan oo ragga ooga daran ma aanan kaga tegin buu yihi. Cala annisaa'i iyo cala arijaali yaa la cabiray, ragga iyo dumarkii lama kala qaadin, kuwa yar yar iyo kuwa waaweyn. Ha rag oo dhan hadduu duq yahay iyo hadduu dhalinyaro yahayba fitnadu oo diinta uu ka fitnooba way imaanaysaa. Waxay imaanaysaa haweenka iyana sidaas oo kaleeto, tu yar iyo tuweynba waa lagu fitnoobahayaa. Markaa la iska ilaaliya haweenka, aan iska ilaalino. Baabu nafaqati cala alciyaali wuxuu baab yahay nafaqadii la nafaqaynhayay ciyaalka la nafaqaynhayay. Ciyaalka waxaa laga wadaa waxaa ugu horeysa xaaskaaga, ilmahaaga, dadka gurigaaga ku noole adigo aad mas-uulka ka tahay, maarata nafaqadooda ay waajib kuu tahay, dadkaas laga wadaa. Ee ciyaalka hadda keliya lagama wado, ilmaha dhashay oo keliya ma aha. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu ihi: wacala almawluudi lahu, kii wax loo dhalay korkiisa waxaa ahaaday risquhunna haweenkaa masruufidooda iyo wa kiswatuhunna arad bixintooda bilmacruufi uu ku arad bixiyo oo uu ku masruufo. Qofka wax loo nuujinhayo ee ilmaha loo dhalay waxaa waajib ku ah Inuu islaantii ilmaha u nuujinaysay uu arad bixiyo oo uu masruufo si wanaagsan oo macruufa maarata. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu uhi: liyunfiq ha nafaqeeyo duu sacatin, hodantinimo midka saaxiibkaa, min sicatihi, hodantinimadiisa xaggeeda waxa ka siiyo oo wax u dhigma sicadaa uu haysto heerkiisii ha nafaqeeyo. Waman qudira calayhi, qofkii lagu cidhiidhiyo risquhu, risqigiisa la cidhiidhiyo oo lagu yareeyo dhaqaalaha, falyunfiq ha nafaqeeyo mima aataahu Allahu, ilaahay wuxuu siiyey xaggeeda wax ka nafaqeeyo, oo waxa uu alla siiyey xaggeeda wax ka nafaqeeyo. Laa yukalifu Allahu, ilaahay ma mashaqeeyo nafsa naf ilaa maa aataahaa, wixii uu siiyey mooye wax kale kuma nafaqeeyo. Xagee bu ka keeni? Ilaahay kuma mashaqaynayo wax maaragtay hebel wuxuu heerkiisa ka ku nafaqeeyo adigana ku nafaqa lagu dhihi maayo. Ee wixii aad haysatay adiga aad maaragtay soo gala heerkaaga wax ka sii. Ama kii wax haystay soo maaha, sida ay maaragtay wuscigiisi uu yahay heerkiisa ha uu masaariifto. Saas way. Liyunfiq ha nafaqeeyo duu sacatin, sicada midka saaxiibkiiyo taajirnimadii iyo hodanka ah, min sicatihi xaggeeda, xagga sicadiisa waxa kaga nafqeeyo wey oo wax u dhigma sicadaas. Waman qudira calayhi risquhu, risqiisi qofkii la cidhiidhiyeyna, falyunfiq mima aataahu Allahu, alla wuxuu siiyey xaggeeda ha ka nafqeeyo. Laa yukalifu Allahu nafsan ilaa ma aataaha. Wa qaala tacaala, ilaahi wuxuu uhi: wamaa anfaqtum, wixii aad bixisaanoo min shayin shaya, fahuwa yukhlifuhu, ilaahay waa idin bedelahayaa. Wax kasta ood bixiso reerkaaga aad ku bixiso, ma aha yani adiga reerkaaga waxaad ku bixisana inaadan adiga helaynin oo lagaa xirmaanin hayo. Wixii aad sadaqo kale aada ula baxdana inaad helaysa ma aha. War xataa reerkaaga wixii aad ku nafaqaysaa, haweenkaaga, ilmahaaga, qaraabadaada, wixii aad bixiso ilaahay bedelkeeda waa kusinaya wey. Wamaa anfaqtum, wixii aad bixisaanoo min shayin shay ah, ha yaraada ha badnaado, fa huwa yukhlifuhu, ilaahay waa kuu bedelahayaa, waa kuu bedelahayaa. Lianna heerkaaga nafaqadiisu waajib bay kugu tahay, waajib bay kugu tahay. Ilaahayna muxuu u jecel yahay wax loogu dhowaado waxa uu farad yeelay. Marka heerkaaga waxaad ku nafaqaynaysa iyo waxa aad maaragtay aada sadaqaysanaysa, masaakiin ku sadaqaysanaysa, kee fadli badan? Kaad reerkaaga siinaysaa ka fadli badan, liannaka reerkaaga siinaysaa waa waajib, ka kalena waa tadawuc. Tadawuc iyo dafarna koodee fadli badan? Fardka ka fadli badan, ka fadli badan. Marka saas waa. Wamaa anfaqtum, waxaad nafaqtaan min shayin fahuwa yukhlifuhu. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه qaala wuxuui: qaala rasuul lahi sala allahu alayh wasalam: dinaarun dinaar anfaqtahu aada bixisay fii sabiili illahi aada ku bixisay, iyo wa dinaarun dinaar anfaqtahu aad ku bixisay, aad ku nafaqaysay fii raqabatin addoon xoraynteed ama aad siisay, iyo wa dinaarun dinaar tasadaqta bihi calaa miskiinan aad ku sadaqaysatay, iyo wa dinaarun dinaar anfaqtahu aad ku nafaqaysay calaa ahlika reerkaaga, acdamuhaa ka u weyn ajran xagga ajriga iyo hawaabka alladii kii weeye anfaqtahu aad ku nafaqaysay calaa ahlika, ehelkaaga aad ku nafaqaysay. Samaartaan marka xadiidka waad arkaysaan, waa loogu dambaysiiyey. Dinaarka aad ku sadaqaysay fii sabiili illahi, jihaad aad ku bixisay, iyo kii aad ku bixisay addoon xoraynteed, kii aad ku bixisay sadaqo iyo miskiin aad siisay, kii aad ku bixisay reerkaaga, midka u fadliga badan waa midka reerkaaga aad ku bixisay. Ha u qaadanin reerkaaga waxa la siiyaayo inuu wax iska bilaasha yahay, iska bilaasha uu yahay. Waa waajib, waajibka ayaa ka fadli badan sunaha ka fadli badan.